Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Okay, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Asalaamu calaykum. Salaam ya Axmed, waa dhegeystayaasha iyo daawadayaashaadaba.
Waa ku salaamnay walaal, waa soo dhawow, welcome. Sanadkii 2021-kii maxaad ka xusataa dhacdooyinka ugu waaweynaa? Maxaase la filayaa sanadka 2022-ka inuu inoo keeni doono dhammaanba haddaan geyga Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa Geeska Afrikaba? Welcome.
Geeska Afrika haddii aan ku horeeyo, horta sanadkiina soo dhaafay 2021kii waxaa dhacay waxyaalo fara badan oo aad iyo aad runtii baaxad weyn baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigrayga.
Tigreega.
November lagu qaaday 4-teeda waan filaya ayay ahayd xilligii Abiy Axmed uu go'aansaday inuu dagaal ku qaado. Runtii dagaalkaasoo ahaa dagaal isaga xulafadiisu ay qaadeen oo ahaa Tigrayga, Eritreyaanka iyo Amxaarada iyo dhammaan qoomiyadaha Etoobiya majoritygooda
Axmed, line ku jirtaa.
Halkaasna ay ka sameeyeen weerar bahalnimaha ummadda Tigrayga ay aad u laayeen, xasuuqeen. Runtii muddo kadibna iyagii la jebiyey, la isla gaadhay daafaha Addis Ababa meelo u jira adigu 130 kilomitir meelaha meelo lagu qiyaaso. Sida lasoo tiriyay ama wararka xaqiiqda ay sheegayaan, markii dambena caawimo dabadda ay heleen, sida drones waxaa la yidhaahdaa Turkiga iyo ay bixiyaan iyo maxay tahay wadamo kaloo Chineska ay kamid yihiin, Iran iyo sida la sheegayay. Inkastoo ay ku muhiimsaneen kuwa Turkigu inay ahaayeen kuwa jabiyey ciidamadii Tigrayga soo galay iyo xulafadoodii Oola nimanka la yidhaahdo la socday oo Addis Ababa wax yar adigu jiray. Kadibna ay Tigrayga yidhaaheen waxaanu sameynaa wax laga dubgasho xeel dib u gurasho xeel dagaal waxay ku macneeyeen. Haddii qofka haddii laga badiyo isagu maca uu sheegaya, markaa wixii dib buu uga laabanayaa si dee aanu khasaare intaa in ka badan ay sii gaadhin. Taasoo aynu ugu dambeyntii arkayna bilihii ugu dambeeyey December horaantii aan malaynay ahayd in ay xuduudahooda kusoo laabteen ama gobolka Tigrayga, iyadoo weli dagaaladu ay weli socdaan oo meelo kamida gobolkooda weli ay ka socdaan xuduudihiisa, sida xuduudaha Afarta iyo Amxaarada iyo meelahaas oo kale, ama xagga Suudaan oo kale oo ka socdo meesha laga Humera ee marinka waa halkaasoo runtii iyaga waa marin muhiima oo ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan qabsadaanna, iyadoo la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey, Axmed, sida dee wararku inoo sheegayeen inay Eritrea laftigeeda ay galeenba, ay xoog ku galeen.
Oo waxaa gelaya Tigreega miya?
Tigreega galay, haa. Iyadoo Eritrea waxay ku tahay dhib bay ku tahay iyaga meesha u fadhida, waana caqabada koowaad marka laga yimaado Ethoobiyaankood dee aynu ognahay halka isla gaareen oo dagaaladooda dee ay noqdeen mid dee ay iyaguna mar adkaadeen, iyagana mar lasoo galay. Anyway, taas tii bay ahayd Etoobiya iyo Tigrayga iyo maxay tahay arrimaha halka isla marayeen.
Marka Sanadkan 2022-ka ee cusub dagaalkan Etoobiya wuu sii soconayaa bay kula tahay? Abiy Axmed wuu sii joogayaa bay kula tahay sanadkan cusub?
Horta reer galbeedku arrinkoodu waa cad yahay. Nimankan Westernka la yidhaaha, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo EU-da iyo cidda ay la xulafada ahi way caddeeyeen
Go'aan bay ka gaadheen isaga xaggiisa.
Spoiler inuu yahay qof qaswada ah oo maxay tahay dalka Etoobiya aafo ku ah. Intii uu meesha joogana halka Etoobiya uu gaarsiiyey aanay weligeed gaarin 3000 sano ay soo jirtay. Waayo dalkan waa dal taariikh weyn leh, in badan soo jiray, dad boqorra ay isaga kala dambeeyeen. Ha iska ahaado dal dictatorship macnihiisa lagu maamulayo macaadii nimankii boqorrada ahaa niman meesha iska fadhiya ahaayeen oo dadka xoog ku haysta. Kuwii kale ka dambeeyena waxaasun bay la mid ahaayeen. Laakiin isagu qaabkan uu shaqaynayay ama qaabkan uu sameeyey iyo fasal fudaydkii markii dalka uu yimi, waxyaalihii uu ku dhaqaaqay, tallaabooyinka uu qaaday, wax ay may ahayn Etoobiya maxay tahay ay caado u lahaan jirtay may ahayn.
Sax sax
Dhegeysan waaye reer galbeedkaasoo iyagu Etoobiya caawimo weyn siin jiray, waa 120 milyan oo bilaa maxay haytay dhaqaalahooda aad
aad u hooseeya, ha, oo bad lahayn, waxba lahayn.
Aan bad lahayn, waa dal xidhan weeyaan.
Bunkaas keliya dhoofiyaan iyo muxuu ahaa in yaroo gold oo laga soo saaro dhulka Oromada iyo rajada ugu weyn ee hadda leeyihin waa deegaankeena Soomaalida, batroolka iyo gaas ka soo baxaya. Haye.
Absolutely, waa hantida ugu weyn ay sugayaan ama ay ku ama ay
Ha, ay deynta ku qaateen, 8 bilyan bay ku qaateen oo deyna. Aha.
Waa resourceka ugu badan aad iyo aad, waa kaashidaa laga qodayo meeshan maxay tahay Soomaalida oo runtii u baahan in dee laga tabaabushoodo xukuumadda ninka la yidhaahdo muxuu ahaa dhinaca jar ee ahayd inuu dee gorgortan la sameeyo. Etoobiya maanta waxay maraysaa meel aad u liidatay maraysaa, inuu maanta way ahayd dhinaca jar uu dee qaato doorkiisa ka hogaamiyaad ahaan, isagoo ummaddii Soomaaliya isku duuban tahay. Runtii Itoobiyana maanta ay tahay meel dee aad u liidata ay marayso. Ninku maanta oo kale waxay ahayd Inuu qaato doorka uu ku leeyahay.
Laakiin uma muuqato inuu kaalin qaadanayo. Xagga Soomaaliya maxaad ka xusataa dhacdooyinka ugu waaweynaa?
Wallahi xagga Soomaaliya haddii aan ku noqdo, Axmedow, Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey horta dee dowladdii waxay dhacday February 8-deedii bay dhacday, dowladdii uu hogaaminayey Madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo.
Farmaajo.
8-dii Febraayo dhacday sanadkan caawa dhammaanaya. Wixii xilligaa ka dambeeyey legitimate muu ahayn xukunkiisu, wuxuu ahaa xukun iska dee aynu ognahay waxyaalihii uu sameeyey faraha badnaa. April oo kale waa tii ay dhaceen wixii la odhan jiray badbaado qaran, ay soo galeen dalka nimankii Muqdisho duleedkeeda ciidamadii rigliga ahaa ee joogay, iyadoo taas sababtoo ahayd ku darsigii sharci darrada ahaa ee baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday uu ku darsaday 2 sano ay ugu dareen ninka la yidhaahdo, maxay tahay, madaxweynihii hore waqtigiisu dhammaaday, Mr Farmaajo, oo isku day ay ahayd daba furan ama dalkan Soomaaliya in la geliyo dictatorshipnimo kale in la geliyo wejigii koowaad markaa ay ahayd, oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu isagu dee talooyin ka soo qaatay nimankan Geeska Afrika kaligii taliyayaasha, sida ninkan la yidhahdo Siyaasa Fawarkiyo wax noocaas uu la soo tashaday. Marka taladaa xumay siiyeen qaybtii ugu horreysay qaybahaasay ahayd. Waynu ognahay markaa nimankii ciidamada ahaa soo galay ee xoogga ku soo galay Muqdisho in aawadood uu uga tanaasulay wada arrinkii uu sameeyeyna uu maxay haytay uu public intu soo meediyaha intuu ka hadlay ama meesha baarlamaanka hortiisa uu ka hadlay uu ummaddii ku wareejiyey arrinkii amniga iyo doorashadaba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ku wareejiyey si cad oo fagaara uu yidhi, taasoo ahayd sidaa ugu wareejiyey in dee ra'iisul wasaaruhu doorkiisa uu qaato hanaanka doorashada dalkana uu gaarsiiyo nabadgelyada wixii ku shaqaalanaysa uu gacanta ku hayo, sida militariga iyo booliska oo kale iyo hay'adaha sirdoonka iyo waxyaalaha noocaas, taasoo ahayd mid Farmaajo aan waxba ka sheegin ay ahayd, laakiin dhuxul dambasuun bay ahayd wax la yidhaaho. Waxay ahayd waxaan isagu aan run aan isaga ka ahayn, laakiin ummadda uu run ugu sheegayey mana wareejin. Taa waxaynu ka garanaynaa inqilaabkii dhacay dhowr iyo labaatankii, 27-kii bay ahayd soomaha bisha?
27-kii December, haa, dhowr maalmood ka hor.
4 cisho ka hor bay ahayd. Inqilaabkii tooska ahaa ee dhacay ee xukuumaddii dhammayd ee dalka xilgaarsiinta ahayd lagu afgembiyey, iyadoo si cad inta laba wareegto kala jaada with one night lagu soo saaray, maxay haytay, subaxiina ciidan lagu wareejiyey, laguna gooyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, maxay haytay, beebeeyo.
Waa sidii 69 Siyaad Barre u damcay inuu hal mar afgembiyeyba dowladda.
Wuxuu damcay inuu dalka iyo dadkaba afgembiyo, sharcigana isagu gabcaha uu ku qaato oo maxay haytay siduu doonaya markaa uu ka yeelo, taasoo aynu ognahay haddii dee waktigu saamixi lahaa ama uu awood heli lahaa wax u samaysa uu dee samaynba lahaaba. Laakiin nasiib darrada meesha taalla waxa weeyaan dee ciidan ma hayo, isagii baa la ilaalinaya, AMISOM baa geedka joogto soo daynaysa dadka soo gelaya meesha iyo waxa ka baxaya. Afarta qof ee meesha joogaana waa iska dee waynu ognahay, waa iska reere iyo wax noocaasoo iyaga laftigoodu dee waxaabay noqonayaanba haddii ay cid taageerayaan Maxamed Xuseen Roblaa bay taageerayaan oo dee majoritygooda ay raaceenba, sida guddoomiye sida ku-xigeenkii ilaalada madaxtooyada ninka ah oo kale oo dee amar diidada sameeyey markii Farmaajo uu ku amray in ciidamadu ay qabtaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, cidna aanay soo gelin, cidna aanay ka bixin. Qaybo ka mid a oo ay ka mid yihiin ninka ku-xigeenka ilaalada ayaa ka hor yimi oo yidhi sidan waa sharci darro, ma soconayso. Waxaa naloo doortay aanu halkan u joognaa inaanu sharcigii kala dambaynta ilaalino iyo amniga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, laakiin aanu cid maxay tay aanu sharci darro aan ku raacno halkan uma joogno. Sidaa awadeed ciidamada ciidamo ka midii waxaabay sameeyeenba saqafka sare ayay fuuleen baa layidhi meesha madaxtooyada layidhaaho, baasuukeelay sabana ay la fuuleen, taasoo amarna ay uu ku bixiyey taliya ku-xigeenkaasu in ra'iisul wasaaruhu soo galo meesha, shaqadu sideedu u socoto, dalkan aan inqilaab maxay tahay maanta aan looga baahnayn. Inqilaab hadduu wax taraya 1969-kii halkii ay Soomaaliya ku dambaysay aynu ognahay maanta oo ay taagan tahay, inqilaabkii iyo sharcigii gamcaha lagu qaatay xilligaa la burburiyey institutionkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Oo dhan oo hal nin iska jeeb ku shubto, haa.
Dee hal nin jeebka ku shubtay, dee kudladii la socotay ee dee militariga iyo booliska u badnayd oo dee ay sharcigii dalkiiba laalaabeen, markii dambena iyagiiba uu laayayba, ila waa qof militariga isagu ma kala jeclaa waxane, qaarna uu dhegta u daray dhiigga, qaarna uu yidhi ma hadli kartaan, ma joogi kartaan, ilaa la gaaray inaan BBC ba la dhegeysan wixii Soomaaliya laysku odhan jiray, oo dee la xidhi jiray qofka la arkay isagoo war dhegeysanaya mise dee lasoo tabiyey ama taariikhdu dee sheegayso ama aan kusoo gaarnayba. Anyway, taariikhda sanadkan haddii dib ugu noqono waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa Itoobiyada aynu hore xusnay, Farmaajaha sameeyey labada isku day.
Ee maxay haytay afgembigaa uu 27-ka sameeyey iyo dee kaa horuu sameeyey labada sane oo ku darsaday, ila iyada laftigeedu waa isku day weeye, sharcigii dee gabcaha lagu qaatay qayb ka mid ahayd. Horta waxyaalaha faraha badan laynu ku xasuusanaynaa ee dee dhacay, waxaanu Ilaahay aynu ka rajaynaynaa sanadkan soo socda 22-ga in dadka Soomaaliyeed wax ay ku kalsoon yihiin ay uga soo baxaan baarlamaankan la dooranayo ee Maxamed Xuseen Rooble maanta isagu waajibkiisii uu qabsaday, kuna dhawaaqay habeenkaa dhaweyto in from that day laga bilaabo taariikhda dalka ciidamadiisa kala duwan isaga amarka ay ka qaadan doonaan oo aanu jirin qof kaloo dee waktigiisu dhammaado amar siin doonaan ama cid kaloo dhakada
Ma kula tahay inay heshiin doonaan, mise waxaad leedahay maarata waa red linekii baa la cross gareeyey Farmaajo?
Aniga waxay ila muuqataa, Axmed, wixii intaa ka badan waxa weeye de waxaan uma baahnayn weeyaan, ama dee heshiis wax lagu heshiin kara ayaan jirin sharci darradii.
Hadda isku sidaa dhahdeen adiga isaga ay.
Waa hadda waa wax lala yaabo weeyaan oo ummadda dhan ee uu hogaaminaya afartaa sane ee uu madaxweynaha ahaa sanadkan sharci darradaa mooye weli ninka intuu maalin soo hor istaagay si waadixa ummadda ula hadlay maaha, ee tiifiyada iyo warbaahintu intay soo istaagtay ay su'aala weydiisay maaha, oo madaxweynihii ugu liitay, ugu maxay haytay dhinac kastoo laga eegaba ugu liitay ee dalkan soo mara.
Waa runta.
Waana nasiib darro.
wallahi. Waa lagu
Waxaanu ahaa qof khaldan oo xilli khaldan dalka yimi buu ahaa oo si khaldan weliba ku yimi. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ina dhaafiyo dalkiiyo dadkana Ilaahay keeno qof iimaan qaba oo dadkiiyo dalka tabcaan bay walba iska ahaayeen. Laakiin qof noocan oo kale abaan dee loo baahnayn oo yidhaaha meesha anaa leh oo dadka laaya oo intaasoo maxay haytay dhibaato sameeya. Laakiin qof baa imanaya, qofkaas meel buu gaarsiinaya, qorisu dhiib bay ahayd, hore uga sii soconayay, kumuu habsaamaynin. Laakiin wax baynu aragnay sanadkii afartaa sano la yaab leh iyo sanadkaa sharci darrada iyo dad cayayaanka baraha bulshada leeho lacag loo qaybiyo, waa waxyaalaha dee soo dee
Dhaqan xumada uu dalka kusoo kordhiyey baa ka mid tahay waxyaabaha dhaqan xumada dalka lagu soo kordhiyey. Dad lacag loo qoray oo caytama laleeyahay oo cayayaanka baraha bulshada oo odayaal leh oo dhalinyaro leh oo ciyaal leh ayaa la shaqaaleeyo, $50 la siiyaa, iyagaa leeyahay marka caytama. Marka dhaqan xumada uu dadka Soomaaliyeed baraybaaba waxay qaadanaysaa 10 sano in lagu dhaqan xumadii dib looga baabi'iyo, bal dad caadi qaadan doontaa in dadkan
Carruurta leeho, wallahi qaar baa Ingiriiska carruurta laga qaatan ogahay oo inta shukriga loo kareeyey halkaa ku jiro muraadixeen oo gabdhaa. Qaar baa meelada shaabaanka waxaa mayri jiray oo dad iska ahaa dee shaqo hoose ah oo dadka haddana wuxuu sheegayo la dhegeysanaya. Waxay ku hadlayaanna waa waxa dee cantarbaqasha oo dee aan loo baahnayn oo laga yaqansoodo. Marka de waa dadka noocaasa qofka ay u yihiin ka waran dadka meediyaha wax ugu gudbinaya ee isagu uu bidayo maxay tahay ciidanka waxa la kaboole marka kabiisa ka tolonsa, qofka kabaa ka tolonsa kabiisa la eegaa baa la yidhi.
Sax sax.
Ama Soomaalidu aad bay u mahmaahday, mahmaahu waa badan. Marka qofka noocaasa dadka wax ka sugaya waa dad liita weeyaan. Marka qofkan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Aamin aamin brother, aad baa telefoon kale ugu jira, waa kaaga mahadnaqayaa sida fiican.
Hadallaa laga hayaa oo soo gabagabaynaya, saddex hadal baa laga hayaa uu maalin Jabuuti madaxweynaha Jabuuti uu meesha yimi uu ka yidhi ninkan odayga Farmaajo, waxa uu yidhi dadku in la bedelaa ma fiicna, in la iska sii joogaaba wacado sida madaxweynaheena oo kale ama meeshaanu sii joogno.
Bal ka war.
Wax noocaasa kelmad kale iyaduna jirtay oo uu yidhi walba wax kaluu taasna yidhi, imika waa yara liqay taas. Marka waa nin doonaya inaan doorasha dalkan aanay ka dhicinba ilaa iyo weligii uu fadhiyay inta Ilaahay cimrigiisa uu uumay. Marka niyo dadka reer Muqdisho waxaa leeyahay 4 milyan iyo bar baa tiine, inta mudaharadaad samaysaan weyn maalin hor istaagoo ninkanu meesha ha dhaafo. Ku dhaafi maayo, laakiin hadal iyo maxay ahayd baryo ku dhaafi maayo.
Odaygii muxuu ahaa Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi Farmaajo soo bax kusoo bixi mahaaye, xabad buu kusoo
Maxamed oo soo baxay waxaa loo baahanyay buu yidhi in ficil la sameeyo, ficil. Horta ficilka number one waxaa kaa aan kusoo gabagabaynaya Maxamed Xuseen Rooble maanta habeen hore siduu u sheegay in waajibaadkiisa gudanayo saa uu ku gutay ayaa maxay ahayd uu ku dhaafayaa meeshan. Marka waxba la weydiin waayo, uu halkaa dhex fadhiyo ee doorashada saa lagu galo ee maxay ahayd kadibna halkaa maxay tahay calafkiisa uu ka qaado u malayn dee inuu doorashada galayo. Qofka noocan haddii uu waayey dadkii uu lahaa adiga halaysha soo saaro ama dadkii isaga u xisaabsadaa, ilaa waxaa jiray dad uu xisaabsado madax tiris ahaa oo uu doonaya inay isaga u codeeyaan. Maxaa waxaa jira qaar reer waqooyiya oo iyagu burcada oo meesha tegey oo isaga u shaqeeyo oo wax kaleba qabanba.
Haa, sida muxuu ahaa
Mahdi Guuleed ninka la yidhaahaa.
Koox buu haystaa. Koox buu haystaa.
Waa number one weeyaan, waa dadka u shaqeeya weeyaan ee isaga daacadda waa ee doonaya in dalka iyo dadkalaba ay god saa ugu sii jiraan. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Aamin aamin.
Qofka raba Ilaahay dalka ha u keeno. Aad baan Axmed kuu salaamaya adiga dadka.
Salaamullah walaalkay, aad u mahadsantahay. Thank you very much. Happy New Year, insha Allah. Khayr Ilaah ka dhigo.
Happy New Year.
Bye. Okay, mahadsanid.